Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland ayaa beeniyey in loo magacaabay safiir. Rijaal ayaa la diyaara.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee dhowaan xilka guddoonka baarlamaanka iyo xubnimada baarlamaanka ay ka qaadeen baarlamaanka maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaallo uu ku doonayo inuu maamul cusub uu kaga dhiso qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in maamul loo dhiso gobolada Sool iyo Sanaag haddii aan la sixin qaladaad uu sheegay inuu ka jiro maamulka Puntland. Guddoomiyaha ayaa xusay in xilka qaadistiisa aysan ahayn sharci, islamarkaana dadka deegaanka ku matalo ay usoo jeediyeen inuu ka shaqeeyo dhismaha maamul loo wada dhan yahay. Waxa uu beeniyey warar sheegayay maalmihii lasoo dhaafay in loo magacaabay safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Eritrea, maadaama uu ka mid ahaa xubnaha lagu tirinayay inay dowladda dhexe ee Soomaaliya u qaabilsan yihiin maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inuusan qabanin xil safiirnimo iyo sidoo kale shaqo aan ka ahayn sixitaanka Puntland ama ka tashigeeda haddii la waayo.
Maya, anuu safiir mana codsan, dowladdana ma weydiisan, laymana wado, samaad garanin, mana doonayo, kuma qanacsanin. Waxaan ku qanacsanaya shaqo kalena haddana kuu sheegaya qaban maayaan. Shaqadaan qabanaya waa sixitaanka Puntland. Haddii la waayana waa la kala tashanaya oo tashiga iyo hawsha aan wadaan wadaya. Laba shaqa taa keliyaan hadda qabanaya, waa shaqada keliyaan hadda usoo jeedo, qarin maayo. Dadka waan u sheegaya, ila bay maqlaysa, waxaan u sheegaya anugu hadda xil ma rabo, dowladdana ma soo raadsan. Shaqada aan wadayaa waa Puntland la wada leeyahay in la helo, wixii dhacana dib loo soco. Haddii la waayo, waxa aan wadayaa waxay tahay oo loogu ogyahay in la kala tashado, cid walba oo tala kale heli kartaana ay tashato oo ay cidina isu khasbanayn.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo kulamo kala duwan la yeelanayay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Horeyna waxa uu gaaray gobolka Sanaag iyo sidoo kale dalka Itoobiya, halkaas uu ka waday dadaalkiisa ku aadan dhismaha maamulka madax bannaan Somaliland iyo weliba Puntland oo laga dhiso gobolada Sool iyo Sanaag.
Madaxweynaha Puntland ayaa odayaasha gobolka Bari kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo midnimada maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowladda, saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland, hogaanka dhaqanka iyo ganacsato iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaana bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee hogaanka dhaqanku uu ku leeyahay dhismihii iyo ilaalinta jiritaanka Puntland, wuxuuna kula dardaarmay inay halkaasi hore uga sii wadaan kana shaqeeyaan nabadgelyada iyo midnimada iyo horumarka maamulka Puntland.
Waxaan aad u rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo maalmaha soo socotaba saddexda component ugu waaweyn oo ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo dalka in haddii wax la kala tabanayay nidaamkii aan samaysanay looga gudbo, iyo ka shaqaynta dowlad federaala oo waxa qabyada ka ah annagoo midaysan iyadana inaan ka wada shaqayno. Waxaa iigu muhiimsan uun isxog waraysiga marka laga tago in aasaaska dowladnimada ee nabadgelyada saldhigga u tahay in loo toghayo.
Hogaanka dhaqanka ee gobolka Bari ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey qado sharafta iyo weliba isxog waraysiga, wuxuuna sheegay in mar waliba ay dhaqanku ee garab taagan yihiin dowladda ilaalinteeda iyo nabadgelyada iyo horumarka maamulka Puntland. Jubbaland ayaa sheegtay in loo baahan yahay dhammaystirka dastuurka dalka. Cali Xasan ayaa la diyaara.
Kadib kulan ka dhacay Kismaayo oo ay yeesheen wasiirada Jubbaland uuna shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen amniga deegaanada Jubbaland, howlgallada ka socda, arrimaha siyaasadda dalka, waxaana xoogga lagu saaray arrimaha dastuurka dalka. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirka intiisa badan looga hadlay arrimaha dastuurka dalka, waxa uuna tilmaamay in go'aan lagu gaaray in dastuurka si qoto dheer looga hadlo si wax walba uu asaas ugu noqdo.
Waxa uu intaa ku daray in maamulka Jubbaland uu baaq u dirayo dowladda Soomaaliya, kaasoo ku aadan ilaalinta shuruucda dalka u yaalla oo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka iyo in laga wada shaqeeyo siyaasad wanaagga ka dhaca guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Waxaa si gaara maanta loo xusay oo loo qaadaa dhigay afarta qodob aasaaskiisu inuu yahay dastuurka. Haddii dastuurka aan si gudo weyn loo gelin oo si wada jira loo gelin oo si wanaagsan oo midaysan aan loo gelin, inaynan waxba ka soo baxaynin qodobada kale. Madaxweynuhuna uu ku tagtaagsaday arrintaasi, ayna u gudbiyeen beesha caalamka. Waxay golahu ku ayadeen madaxweynaha oo ku raaceen in dastuurku uu yahay aasaaska koowaad. Aanu ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa beesha caalamka in xoogga la saaro dastuurku inuu yahay isha xallinta dhibaatooyinka Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in dastuurka si gudo weyn loo galo si loo xalliyo dhammaan arrimaha kale oo uu noqdo isagu gundhig uu noqdo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan ee ku aadanaa Jubbaland oo sheegtay in loo baahan yahay dhammaystirka dastuurka dalka. Munaasabadii 76 guuradii kasoo wareegatay maalinta booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho lagu qabanayaa. Dhanka kale, qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ayaa saaka xiran. Axmed Tifo ayaa la diyaara.
Inta badan waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho dhaca ayaa saakay u xiran sababo la xiriira munaasabadda 76 guuradii kasoo wareegatay asaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho lagu wado in lagu qabto. Waxa ay ku beegan tahay 20-ka Disembar 1943-dii markii la aasaasay ciidanka booliisku, ha yeeshee dib ayaa loo dhigay, maanta ayaana lagu wadaa in Muqdisho ay ka dhacdo munaasabadaasi. Ammaanka Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana xiran qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho, si gaar ah waddooyinka gala halka munaasabadu ay ka dhaceyso. Waddooyinka xiran ee Muqdisho waxaa ka mid ah Ex Control Balcad, Saybiano, Shaqaalaha, Isgoyska Manabolio iyo waddooyin kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii daakhiliga ahayd Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa 1958-dii markii ugu horreysay waxa uu booliiska Soomaaliyeed madax uga dhigay shakhsi Soomaaliya, kaas oo ahaa Maxamed Bashiir, waa Maxamed Abshir, isagoo noqday taliyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah uu booliiska uu yeesho. Sanadkii 1960-kii markii xorriyadda Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaa dalka laga hirgeliyey booliis rasmi ah, waxaana isku biiray booliiskii waqooyi iyo midka koonfureed. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka ayaa aad loo rajeynayaa inay ka qaybgeli doonaan munaasabadan 76 guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyayaasha ciidanka asluubta iyo kan xoogga dalka Soomaaliya ayaa hambalyo kala gedisan waxa ay u direen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, carruurtooda iyo xaasaskooda, waxaana jirta in ay maanta waa maanta la dhigayo sanad guurada 76 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta shirka hanaanka maaliyadda dalka ka fureysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaa la diyaara Ikraan Bashiir.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa magaalada Kismaayo, caasimadda gumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, inay ka furanto shir looga hadlayo hanaanka maaliyadda Soomaaliya oo ka qaybgalayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa si wadajir ah u furi doono madaxda maamulka Jubbaland iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Magaalada Kismaayo ayaa xalay waxaa ku hoyday dhammaan wasiirada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo heer wasiir ah oo lagu qabto magaalada Kismaayo tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay qaadacday dib u doorashadiisa.
Boqolaal qof ayaa ku geeriyootay dagaal 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi Siiriya. Dagaalkan waxa uu ka dhacay gobolka Idlib ee dalkaasi Siiriya, waxauna u dhexeeyey ciidamada ee dalkaasi Siiriya oo taageero ka helaya dowladda Ruushka iyo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdaasi Siiriya. Dagaalka ayaa waxa ay ku dhintay in ka badan ee 1000 qofood oo 42 ka mid ah ay yihiin ciidamada dalkaasi Siiriya, halka 76 kalena ay yihiin mucaaradka kasoo horjeeda ee ciidamada dowladda ee dalkaasi Siiriya.
Kooxda ee u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay dalkaas Ingiriiska ayaana waxa ay kasoo horjeesatay dagaalka boqolaalka qof ay ku geeriyoodeen ee 24-ka saac ee ka socda dalkaasi Syria.